Waxaa maalintii labaad galay mudaharaadka ay dhigayaan ganacsatada wadhatada suuqa Boorama, kaasoo ay sheegeen inay ka cabanayaan cashuur ay sheegeen inay ku kordhisay dowladda hoose Boorama. Ganacsatadan wadhatada ayaa waxay cabashadooda ay ka hormuujiyeen xarunta dowladda hoose Boorama, halkaas ay soo tubneen ganacsatada yaryar ee wadhatada Boorama, kaasi oo cabashadooda ku muujinayay dareenkani. Qaar ka mida ganacsatada yaryar ee waratada Boorama oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxay halkaasi ka sheegeen inay si weyn ay uga cabanayaan cashuur ay sheegtay inay dowladda hoose Boorama ay ku kordhisay, xili ay hoosta ka xariiqeen inuu xadhkaha goostay sixir bararka, taasi oo saameyn xogan ku yeeshay ganacsigooda.
Halkan waxaan maanta ka muujinayaa dawladdii hoose oo dadka si badheedha u dhacaysa. Markaa waxaan leeyahay, boob bay bulshada ku soo qaadaysaa. Dadka waxay eeganaysaa itaalkooda. Islaanta xabad muusaysa 4000 oo shilin baa laga qaadaya. War dadku wuxuu joogaa waddankoodii oo dalkoogii buu joogaa. War dadku wuxuu itaali karaa laga qaadaa.
Ma jirto baahidii baa sare u kacday, ka daran cumahayna qabtee dowladda hoose Allaha qabtee naga qabtee.
Waxaan ka cabanayaa dowladdaas cunaqabatayn bay ku haysaa dalkeeda, sideedii u hayso amba u soo jeesto biyaha u hayso amba faraha naga.
Waxaan ka mid ah radayna saaka waxa weeyaan cashuur dheeraad oo ayna saareen. Markii hore waxay naga qaadi jireen 1000 shilin bay naga qaadi jireen, 2000 oo shilin bayna saareen. Kaariyoonkii 3000 oo shilin bay saaka ayar du saareen, iyadoo sixir barar magaaladu haabsaday oo waxa weeyaan halkii doolar 9 10,000 oo shilin marayo ayay haddana nagu soo kordhiyeen kaariyoonkii 3000 oo shilin. Taas ma karayno, waana taan ka cabayna, waa taa weeye.
Cashuurta waa la qaadi jiray oo sidii nidaamka ahayd baa loo qaadi jiray, laakiin waxay la yimaadeen laba kaariyoona saas ku agyaalla oo meel wala yaalla inay ka qaadaan min 2000 oo shilin oo 4000 oo shilina. Kasoko hadda tirasadana waa maxaa la yidhahdana, gacan iyo dagaal ayaa meesha ka dhacay. Rag baa nagaga laayay oo dhaawacan oo hadda halkaa dhaawacyo fara badan qaba. Marka cashuurtu 1000 shilin baa nagaga qaadi jiray, 3000 oo shilin in bishan gudahooga lagu fuulo, adoo weliba cadee joogo oo wadhata ah, one day lagu fuulo, waxaan u aragnaa laalushqaatayaal ayna dawladda ogeyn baan u arkaynaa annagu.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane ayaa wuxuu markii ugu horeysay uu ka hadlay cabashada kasoo yeedhaysa ganacsatada yaryar ee waratada suuqa Boorama, waxuuna cabashadooda ku tilmaamay.
Dee qofka 1000 shilin ka cabanaya waxa ka yar weriye ee la weydiin lahaa adigaan ku weydiiyey oo dadka u fasiri doona waa 1000 shilin. In ummadda waad arkaysa hawlgalkan ku jirno, kunkaa shilin oo isbiirsadaa shidaal, hawlgal, amni, nadaafad, waxbarasho, waddooyin aan kaga shaqaynaynaa. Haddii kunkii shilin laga waayo reer Booramana, dee waa nasiib darro kaloo dhacday sida degmooyinka kale. Annagana waxqabadna weydiiya.
Maxamed Xasan Sherbere, Somali News, magaalada Boorama.